Kusoo dhawaada qaybta labaad ee aan kaga hadlaynay hogaamiyaha wanaagsan. Qaybtan waxay diiradda saaraysaa akhlaaqda, dhaqanka iyo mas'uuliyadda bulshada ee hogaamiyaha. Waxay muujinaysaa in awoodda iyo xeeladuhu aanay ku filnayn haddii hogaamiyuhu uusan lahayn akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad tusaale u ah bulshada. Hogaamiyuhu waa tusaalaha bulshada. Hogaamiyuhu waa inuu noqdaa tusaale wanaagsan oo ku sifaysan run sheeg, cadaalad, dulqaad iyo naxariis. Dadku waxay ku daydaan dabeecadaha hogaamiyaha. Dabeecadda xun waxay burburin kartaa kalsoonida bulshada, xitaa haddii hogaamiyaha leeyahay xeelad iyo awood. Dulqaadka iyo samirka. Dulqaadku waa furaha hogaaminta waarta. Wuxuu ka hortagaa falcelinta degdega ah, fahamka xaaladaha adag, la tacaalidda cabashooyinka bulshada si xikmad leh. Hogaamiyuhu waa inuu ka adkaadaa xanaaqa, kibirka iyo damaca shakhsi ahaaneed. Cadaaladda iyo sinaanta. Hogaamiyaha waa inuu ku dhaqmaa cadaalad iyo sinaan, xallinta khilaafaadka bulshada, ilaalinta dadka daciifka ah, ka hortagga musuqmaasuqa iyo takooridda. Inta badan in ciqaab ama abaalmarin lagu saleeyo cadaalad ma ahan rabitaan shakhsi. Cadaaladdu waa tiirka ugu muhiimsan ee isku xirta bulshada iyo hogaamiyaha. Dhaqanka amiirka. Dhaqanka amiirku waa inuu noqdaa mid ixtiraam, edeb iyo xishood leh, ka hortaga waxyaabaha dhaawacaya sumcaddiisa iyo midda bulshadaba. La dhaqanka dadka si sharaf leh, ka dhigista xiriirka bulshada mid caafimaad qaba. Waxaa la sheegaa in dhaqanka saxda ahi uu u horseedo hogaamiyaha in la jecel yahay, la ixtiraamo, isla markaana uu awooddiisa si hufan u adeegsado. Waxaan aragnay in hogaamiyaha guuleysta uu leeyahay akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan, dulqaad, cadaalad iyo dhaqanka wanaagsan. Laakiin xitaa haddii uu leeyahay xeelad siyaasadeed iyo awood ciidan, hogaamiyaha aan akhlaaqda lahayn ma sugi karo guul waarta oo uu u horseedo bulshadiisa. Qaybta xigta waxaan si qoto dheer u baran doonaa hogaaminta iyo horumarinta bulshada, halkaas oo aynu ku baran doono sida hogaamiyaha uu bulshada ugu horseedo horumar iyo barwaaqo. Hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Qaybtan waxay diiradda saaraysaa sida hogaamiyaha uu bulshada ugu horseedi karo barwaaqo, horumar iyo isku duubni. Waxay muujinaysaa in awoodda iyo akhlaaqda hogaamiyaha ay bulshada ka dhigaan mid caafimaad qaba, faraxsan oo isku xirnaan leh. Xiriirka hogaamiyaha iyo bulshada. Hogaamiyuhu waa inuu bulshada u noqdaa hage iyo tusaale, ku dhaqanka cadaaladda, ilaalinta xuquuqda dadka, ka hortagga khilaafaadka iyo musuqmaasuqa. Waa in bulshada lagu hago si xikmad leh, iyadoo la adeegsanayo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan. Xiriirka hogaamiyaha iyo bulshadu waa tiir xasillooni iyo barwaaqo u ah dadka iyo dalka. Horumarinta dhaqaalaha iyo waxbarashada. Hogaamiyaha waa inuu bulshada ka caawiyaa dhaqaale horumar leh, maalgelin ganacsi, beeraha iyo farsamada. Waxbarashada dadka lagu baro xirfadaha muhiimka ah, cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan, iyadoo la ogyahay in horumarka dhaqaale iyo waxbarasho uu xoojinayo awoodda bulshada, isla markaana uu ka dhigayo mid isku duuban. Hogaamiyuhu waa inuu la socdaa horumarka bulshada si go'aamadiisu ay u waafaqaan baahiyaha dadka. Nabadda iyo ammaanka. Amiirku waa inuu bulshada ku ilaaliyaa nabad iyo ammaan, ka hortagaa dagaalada gudaha, ilaalinta xuduudaha, ka hortagga khilaafaadka iyo xadgudubyada. Nabaddu waa aasaaska horumarka iyo barwaaqada, iyadoo hogaamiyaha looga baahan yahay xeelad iyo dulqaad. Hogaamiyuhu waa inuu ciidamada, sharciyada iyo bulshadaba si hufan u maamulaa si loo helo nabadgelyo waarta. Dhaxalka hogaamiyaha. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu bulshada u reebaa dhaxal maskaxeed, dhaqaale iyo bulsho. Dadku waxay xasuustaan cadaaladdiisa iyo akhlaaqdiisa. Barwaaqada uu bulshada u horseeday ayaa sii jirta. Dhaxalkaasi waa mid tusaale u ah mustaqbalka hogaamiyeyaasha kale ee imaan doona. Waxaa la sheegaa in dhaxalka ugu muhiimsan uu yahay mid akhlaaqeed iyo bulsho, ma aha hantida shakhsi ahaaneed oo uu ka tegay hogaamiyuhu. Gabagabadii, muuqaalkan waxay dulucdiisu tahay sida hogaamiyaha guuleysta uu bulshada ugu horseedo horumar, barwaaqo, nabad iyo isku duubni. Waxay caddayn u tahay in hogaamiyaha aan awood iyo akhlaaq isku dheelitiran lahayn uusan bulshada ku hagi karin guul waarta. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaaladii aan kaga hadlaynay sidee loo noqdaa hogaamiye wanaagsan. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaaladeena, subscribe saar, gambaleelkana furo, hana ilaawin inaad like saarto una share garayso asxaabtaada si ay u faa'iidaan waxa aad ka faa'iiday adigu kanaalka Jidka Daahsoon. Mahadsanid.